Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War cusub: dowladda Israa'iil oo dalbatay in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Falastiiniyiinta. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saacadihii ugu dambeeyey, sida warbaahinta caalamka ay qorayso, islamarkaana warka ugu weyn ee adduunyada maanta uu yahay caalamkan aan ku noolnahay, dowladda Israa'iil ayaa dalbatay in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas. Tani waxay ka dambaysay dhiigbax fara badan oo Israa'iil kala kulantay iskudaygii ay ku doonaysay in ay ku qabsato Gaza, iyadoo sheegtay in Xamaas ay meesha ka saarayso. Haddaba waxaad isweydiinaysaan, haddii Israa'iil ay dalbatay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin in loo sameeyo, yacni yay ka dalbatay? Qalbiyadiina waxaa ku soo dhacaya durba Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, waddamada reer galbeedka oo xulufo ay yihiin, islamarkaana xitaa kubadda ay la dheesho iyadoo Aasiya degan oo Carabaha dhex degan. Maya, Israa'iil wadaxaajoodka in loo furo, garwadeenna ay ka noqoto yacni dagaalka, waxay ka dalbatay dowladda Masar. Masar bay leedahay xabad joojin deg deg ah annaga iyo Falastiiniyiinta noo raadi, na soo kala dhex gal. Nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo, Soomaalidu hadal haraagay sidaasay dhihi jirtay. Israa'iil bay ahayd midda diiday xabad joojin nooc walba ah, dagaalka in la hakiyo xitaa ka diiday saaxiibada waaweyn ee waddamada reer galbeedka ay leedahay. Xogeyaha Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa la xusuustaa xitaa inuu tegay xuduudda Masar iyo Falastiin ee uu doonayey in macaawino la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta shacabka ah, korontada iyo biyaha iyo weliba dawada ay ka go-an tahay. Israa'iil milatarigeedu uu hareereeyey. Master Guterres ayaa caddeeyey in shuruucda caalamiga ka dhan ay tahay in shacab cuntada laga gooyo, korontada laga gooyo oo biyahana laga gooyo, isla markaana la beegsado guryahooda iyo goobahooda waxbarashada iyo cisbitaaladooda. Taa waa loo wada jeeday. Xukuumadda Israa'iil oo markaasi diiday in wadaxaajood la galo, islamarkaana fashilmeen iskudayadii la doonayay in maxaabiista lagu kala wareegsado, ayaad moodaa hadda in reer galbeedkii iyo iyaga dowlad ahaan ay isku dhaceen. Marka reer galbeedku waxay hadda si toosa uga caraysan yihiin hadalladii ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay diblomaasiyiinta dowladda Israa'iil ee qaarkood fadhiya waddamada galbeedka. Waxaan soo qaadan karnaa gabadh diblomaasiyad ah oo yacni dowladda Israa'iil ka tirsan, fadhida dalka Ingiriiska, oo la yidhaahdo Hatalof ama Hatalovi, ayaa waxay tilmaantay in marnaba suuragal aanay ahayn in xal laga gaaro Israa'iil iyo Falastiin oo laba dal ah oo isgarab yaalla, arrinkaasoo aad ay uga xanaaqeen waddamada reer galbeedka xulufada la ahaa ee Israa'iil. Dowladda Ingiriiska ayaa ka fal celisay hadalkaasi oo tilmaantay xalka keli ah ee la gaari karo in lagu dhammeeyo dagaalka Gaza inuu yahay in laba dal oo isbarbar yaalla oo ku dhisan heshiiskii Oslo uu yahay, halka Israa'iil iyadu ay tilmaantay in heshiiskii Oslo kana sii horreeyey kii Camp David ee Maraykanka waxba kama jiraan uu yahay. Waxaan xusuusannaa madaxweynihii 39aad ee dalka Maraykanka in uu tilmaamay nabadda Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin in laba dal laga dhigo heshiiskii la gaaray, in xukuumadda Israa'iil uu ka dhaqaaqi kari waayey. Waxaa jira dad Israa'iiliyiin ah oo xukuumaddan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu si toosa uga soo horjeeda iyo dagaalkan Ay qaadeen iyo diidada ay diideen in nabad lagu dhammeeyo, xabaddana la joojiyo si maxaabiista loo kala wareegsado. Horaan wadahadalladii lagu qabtay Dooxa ayaa fashilmay, kuwii Masar ayaa fashilmay, waxaana fashilmay iskuday la doonayay Cumaan, Jordan in ay ku kulmaan madaxweynaha Maraykanka iyo weliba hogaamiyaasha Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carabta, taasoo keentay in madaxweyne Joe Biden uu ka dego waddanka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, safarkiisana meeshaasi uu kusoo koobo. Iskuday waxaa jiray madaxa sirdoonka Maraykanka uu ku doonayey in cadaadis uu ku saaro waddamada gobolka si maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta Falastiiniyiinta loo soo fududeeyo oo loo soo daayo. Wuxuu ka degay Tel Aviv, wuxuu ka degay Masar, wuxuu ka degay Qatar. Dadaaladaasi natiijadoodu waxay noqotay in maxaabiista la kala wareegsado si siman, iyadoo Turkida ay booriyeen in maxaabiista ay noqoto bilateral swap, isweydaarsasho laba gees ah, ee aanay noqon macnihi in dhinac keliya maxaabiist loo daayo. Heshiiskaasi Qatar ay ka shaqaynaysay in badan fududaynta qayba ka mid a wuu fulay, laakiin markii dambe Israa'iil iyadoo hawshaasi ay socoto ayaa duqeyn ay samaysay, sida la wada arkayay warbaahintan ay qortay, halkaasoo heshiiska uu ku burburay. Waxaa ku kacay marka xukuumadda Benjamin Netanyahu dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo qaarkood taageersanaa, kuwaasoo taagan ilaa iyo hadda: dadkeenna maxaabiista ah waxaa diidan in la soo daayo waa Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisii ay ku tilmaameen in ay tahay mid macangag ah. Haddaba si kastoy ahaataba, waddamada reer galbeedka oo xulafada la ahaa Israa'iil ayaa waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay ka badbadisay, islamarkaana santaag ay ku waddo arrinta. Xukuumadda Maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay qaar ka mid ah oo saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka la hadlayay waxay tilmaameen Israa'iil inay kibirsan tahay, wax ka baxsan waxa adduunka loogu dhaqmo xeerarka caalamigana ay hadda waddo, taasoo aan la aqbali karin. Waxaadna moodaa in Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta meediyaha, looga adkaaday. Israa'iil ayaa ku caan ahayd in meediyaha ay ku gacan sarrayso, si kastoo ay u garsheegato, sheegatana in laga gardaran yahay, sheegatana in la gumaaday 1935-tii ilaa iyo hadda dhib lagu waday. Laakiin saacaddan la joogo, xukuumadihii taageeraya dowladda Maraykanka ee ugu horreysa waxay tilmaamaysaa in Israa'iil warbaahinta looga adkaaday caalamka hadda, isla markaana ay diidan yihiin qaabka Israa'iil ay wax ku wado. Haddaba Soomaalidu waxay mar kale tiraahdaa, aan ku celiye e, nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Waa hadalka raagay ee Soomaalida ah. Xukuumaddii Israa'iil oo laga kari waayey in xabadda si bani aadamnimo ah loo joojiyo, oo Qaramada Midoobay intaasoo jeer xitaa golaha ammaanka cod loo qaaday, in badan la isku dayay in bani aadamnimo xabadda loo joojiyo si macaawinada gargaarka loo gaarsiiyo dadka reer Falastiin, ayaa oy diideen xabad joojintaasi, ballana ku qaadeen in ay lug ku galayaan, ay ka sifaynayaan Xamaas, ayaa ugu dambayntii dagaalkii lugta 70 casho maalin dhiman kadib wuxuu natiijada waxay noqotay in Israa'iil dhiigbaxeeda uu bato. Waxaa hubaal ah in dadka reer Falastiin dhibaato badan loo geystay, bacdama ay shacab yihiin, aad loo xasuuqay, waxba aan loo reeban, awood kasta oo macnihi military dal superpower uu leeyahay lagu garaacay dadkaasi 70-ka sannadood in ka badan go'doonku saaran yahay, oo hubka loo diiday, oo ma arkaysa horumarka loo diiday. Laakiin haddana si kastoo shacabka reer Falastiin loo garaacay, waxba aan loo reeban, ayaad moodaa in dagaalkii lugta natiijadiisu uu noqday sidii khubarada Maraykanku ay awal saadaaliyeen, oo ahaa in Israa'iil ay ku jabi doonto haddii ay lugta ku gasho Gaza. Khubarada Maraykanka ayaa ugu horreeyey in ay uga digeen Israa'iil inay lug ku gasho Gaza, taasoo aanay ka lib keeni doonin, marka ugu dambaysana ay ku fashilmi doonto. Waana markii labaad ayaa la dhihi karaa lug Israa'iil ay ku gasho Gaza sida taariikhdu ay xusayso, isla markaana ay ku fashilanto, haddana ay dhiiqada lugaha ay kula jirto, ay leedahay: "Yaa mar un iga saara dhiiqadan?" Si kastoo ay ahaataba.
Dhimashada ayaa ku badatay ee ciidamada ama militariga Israa'iil, dhaawaca waa tirabeel, iyadoo cagsigana shacabka reer Falastiin tirabeel ay tahayba, tarab tarab ay u dhammaadeen duqeymaha cirka, badda iyo dhulka ee xukuumadda superpowerka ah. Ilaahay baa awood leh militariga Israa'iil, laakiin hadda dowladdii Israa'iil iyadii ayaa taagan: waxaan rabnaa inna lasoo kala dhex galo annaga iyo Xamaas, iyadoo dagaalkana weli aanu joogsan, maxaabiistana aan si toosa loo kala wareegsan, wadahadalladii hore, iskudayadii hore ee la rabay xabadda in lagu joojiyana ay fashilmeen. Waxaana geesta kale xusid mudan in waddamadii Carabta iyo xitaa Iiraan ku dar oo ma arkayse mar walba wacad ku maraayay in haddii Israa'iil lug ay ku gasho Gaza iyaguna ay dagaalka geli doonaan. Ilaa iyo hadda waddan dagaalka toos u galay oo walaalaha Falastiin garab istaagay gardaradan cad aanay jirin, taasoo laga fahmi karo in waddamada Carabta qaarkoodna ay baqayaan, qaarkoodna ayba la shaqaystaan Israa'iil nafsadeeda, sida laga arki karo wadciga hadda jira iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Si kastoy ahaataba, horaan bulshada caalamka ayaa waxay uga hor timaaday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday duqaynta shacabka, iskuulaadka, yacni goobaha waxbarashada, xarumaha qaxootiga, guryaha caadiga loo nool yahay, goobaha caafimaadka iyo masaajidada iyo kiniisadaha duqaynta ay u geysatay oo lagu tilmaamo inay dembi dagaal tahay, kuwaasoo protect gareeyeen Geneva Convention, dagaalka xeerarka adduunka, markay adduunyada ay ku ballamaysay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Mudaharaadyo fara badan oo lagu taageeraya Israa'iil ayaa ka dhacay waddamada galbeedka, halka mudaharaadyo fara badan oo Israa'iil lagaga soo horjeedo Falastiiniyiinta shacabka lagu taageerayana uu dhacay. Waxaana markay ugu dambeysay xoog batay shacab ahaan bulshada taageersan Falastiiniyiinta oo ay tilmaameen in laga gardaran yahay, xalkana uu yahay in laba dal oo isgarab yaal. Marka hadda pointiga wuxuu taagan yahay, shalay haddii shacab reer galbeeda ay taageerayeen qaar ka mid ah Falastiiniyiinta, maantay in dowladihii la safnaa ee Israa'iil ee reer galbeedka ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka ay hadda si toosa uga hor yimaadeen Israa'iil. Inkastoo jooka ay noqon karto, haddana laakiin siday caalamka tusaayaan waa sidaasi. Si kastaba arrintu ha ahaato, hadda xaaladda waxay taagan tahay xabaddii oo socota, iyadoo la isku dhammaaday, 100 maalmood aan la gaarin, isla markaana Israa'iil Masar hadda ay ka dalbanayso in xabad joojin deg deg ah iyo dhexdhexaadin deg deg ah ay u samayso iyaga iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Walaalayaal, wixii intaa ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.